Shirweynihii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Xidhitaanka shirkani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo labada dhinac ee dirirtu dhex martay. Shir guddoonka guddida nabadeynta labada beelood ee dagaaladu ku dhex mareen dhowrka jeer degmada Ceel Afweyn ayaa halkaasi ka akhriyay go'aamada ay soo saareen, waxayna labada dhinac kula dardaarmeen inay wadajir uga shaqeeyaan nabadgelyada.
Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa layidhi. Marka waxaanu idinkula talinaynaa go'aankaana inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan.
Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaynaan ka warwareegin aynu qaadanno.
Wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay, waxaanu xukunnay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti, waxaanu beelaha ugu kala xukunnay sidan: Beesha Sacad Yoonis. Beesha Sacad Yoonis waxaanu u xukunnay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo loogu xukumay Baho iyo Axmed Faarax. Waxa kale oo Baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambaysay. Ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yoonis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaadhay dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin, waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan. Beesha Baho. Beesha Baho waxaanu u xukunnay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Dararweyne oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunnay magta 6 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Iidla Biciida. Beesha Iidla Biciida waxaanu u xukunnay magta hal qof amba hal nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Dhammaan xukunka 20kan qof waxaanu u cuskannay oggolaanshaha dhinacyada. Magta raggani waa 100 halaad, gabadhuna waa 50 halaad sida shareecada islaamku ay qabto. Magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay, la isumana tuuri karo. Dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay. Qodobka afraad, dhaawacyada. Waxaa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunnay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. Beesha Sacad Yoonis waxaa u sugmay dhaawac dhan 67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Baho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen. Beesha Baho waxaa u sugmay dhaawaca 55 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawaca 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumara Oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu. Dhammaan dhaawacyada waxaa loo muddeeyey in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Dacwadda dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunnay in ummaddu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin, ceelasha in la wada cabo, daaqa la wadaago, si cadaaladana looga wada faa'iidaysto sida shareecada Islaamku qabto. Ciddii deegaan cusub rabta inay samayso sida tuulo, baraago, beero iyo ceelal waa inay fasax iyo oggolaansho ka hesho dowladda, labada dhinacna ku heshiiyaan si aanay fidno dambe uga dhalan. Hadday cidi samayso deegaan cusub, cid kale xaq uma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwaddeeda u gudbiso xukuumadda. Shareecada Islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC.